Keliya wadiifada ama shaqada main-ka ah ee bangiga shaqooyinkiisa ugu muhiimsan oo ah inuu lacag dadka u kaydiyo, u diro, siiyo, u kobciyo, intaa keliya maaha shaqada bangiga. Waxaa intaa u sii dheer inuu bulshada ka kordhiyo, ka kobciyo maskax ahaan, garaad ahaan iyo talasiin intaba. Cinwaanka invitationka ku qoran runtii aad buu ii soo jiitay. Haa, waxaa ku qoran "Sirta ay hantiilayaashu ku hodmeen". Runtii aad buu ii soo jiitay. Qofka hantiilaha ah sidee ku hodmay? Wiilasha iyo gabdhaha waa khusaysaa. Kulligeen waxaa laga yaabaa waa baahi asaasiya qof kastaaba inuu hanti yeesho, intay doonay ha leekaatee, si uu baahiyihiisa gaarkaa iyo midda ehelkiisa iyo qoyskiisaba ugu xalisto. Waxaa kale oo nadariya iqtisaadiya ama aragti dhaqaale leedahay source-iga iyo baahida bani aadamka iyo source-iga uu haysto marnaba iskuma filla, marna isma leeka. Halka waa la fahmaya baan u jeeda baan u malaynaya. Yani wax kasta oo ku soo gala maxaa ka badan baahidaada, soo ma? Idan marka harwada adduunka taallahoo dhan haddii qofka la siiyo way ku soo yaraanaysaa. Marka macnaha waxaan u fahmay kollay anigu qofba ilaa cinwaanka markaan arkay waxbaan ka fahmay, idinkuna waxaa ka fahamteen idinkaa hadhow ka jawaabi doono. Lakiin anigu waxaan ka fahmay waxaa laynala wadaagi doonaa, aynu is maaragtay la wadaagi doonaa siro ama qaabab qofku wax u kaydsan karo ayaa muxaadarada ku dhex jirta. Waxa ugu ba'an oo qofka haysta dhibaatada ugu badan waxa weeye waa istihlaaga ama inuu qofku waxa uu isticmaalayo ay ka baaba'aan. Sidee u beekhaamin karaa? Anugu saasaan ka fahmay. Waxaan ku soo gebagabaynaya hadal yar oo aan kitaab aan akhriyey aan ku arkay. Hadalkaas wuxuu leeyahay, kitaabka waxa la dhahaa magaciisa "Lan akuuna cabdan liraatib". Waxaa qoray nin Sacuudiyaana oo la yidhaahdo Gurmullaahi Alghamidi. Ciwaanka wuxuu uga dhigay "Lan akuuna cabdan liraatib", addoon u noqon mayo mushahar. Hadalkaa maxaa laga fahmaya haddaan idin weydiiyo? Yaa ka jawaabaya? Haddaan ku daro, waxaan anugu ka fahmay qofku waa inuu yeeshaa wax mushaharka ka baxsan oo hantiya oo ganacsiya oo wax kaydsi ah si uu berri ugu baxsado. Kitaabkiisa marka wuxuu ku leeyahay nin mu'alif kitaab kale oo wuxuu ka soo raraya, waxaan u malaynayaa Jackson, magaciisa hadda aad iima dhammaystirna. Wuxuu ka soo rarayaa isagoo u dardaarmaya wiilkiisa buu wuxuu leeyahay, oo markaa jaamacadu socda oo jaamacadda gelaya, buu wuxuu leeyahay dardaaran tiro badan buu siinaya. Waxyaabaa isoo jiitay waxaa ka mid ahaa, wuxuu leeyahay: "Wiilkaygii, waxaad ogaataa haddaad ku fashalanto wax kaydsiga, waxaad ku fashilantay wax kasta." Wuxuu leeyahay: "Wax kastoo ku soo gala 10% kaydso." Wuxuu leeyahay: "Waxaa haysato isku filaysii, wax kale hawa qaltaaga." Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo, ikhwaanii wa akhawaatii, runtii ustaadkana waa ka rajaynaynaa inaynu ka wada faa'iidi doonno liqaa'aadka noocaan ahna. Kolley intii muddo ahayd bangigu waa waday waana wadi doonaa. Ujeeddaduna wax kale maaha, waxaan rabnaa in bulshadeenna aynu wadaagno thaqaafa iddikhaariya ama falsafad ama aragti wax kaydsi. Waxaan la dagaalamaynaa Oo ka hortegaynaa in qofku xoolihiisa ama hantidiisa uu ku ciyaaro. Waxaynu ka shaqaynaynaa inuu qofku hormaro adduunkiisa, welibana ka hor aakhiradiisa. Aad baa mahadsan tihiin. In sha Allahu tacaala barnaamijkuna waa inoo furan yahay. Waxaana rajaynayaa Ilahay idankiis inaynu dhammaanteenba ka wada faa'iidaysan doonno. Aad baad u mahadsan tihiin mar labaad ka soo qaybgalkiinna iyo imaatinkiinna.
Soo noqdo. Yaa raba inuu hantiilo noqdo? Yaa raba inuu hantiilo noqdo? Maasha Allah, kulligeen diyaar baan nahay, soo ma? Hambalyo. Waxaa jiray nin muddo dheer wuxuu tabcaayey beer. Beertaasi muddo 50 sano ku dhowaada ayuu beertaa beeranayay, isagoo markaa tiro 60aad madaxa la galay ayaa maalintii dambe wuxuu maqlay waxaa jirta diamond haddaad hesho aad fakriga ka baxaysid. Sidaa darteed marka diamond baa dadi ku hodmeen, buurahaan laga helaa. Odaygu wuxuu sameeyey, beertiisii buu ninku wareejiyey, wuxuu u qalab qaatay inuu buuraha ka raadiyo. Muxuu raadinayaa? Diamondkii. Siduu u raadinayey 70 sano u gaaray, 75 sano, 80 sano, 90 sano, 100 sano, diamondkii waa soo qaban waayey. Markii dambe markuu quustayna wuxuu isku tuuray badda, waa isdilay. Sababto waa maxay? Muxuu soo qaban waayey? Diamondkii. Laakiin waxaa la yaab leh, ninkii uu beerta ku wareejiyey isagoo maalin maalmaha ka mid beertiisii qodaaya ayaa wuxuu ka dhex helay dhagax dheemana. Hadduu sii qoday mise waaba kayd dhan oo dheemano ka buuxa beerta. Su-aasha isweydiinta leh, odaygaasi dhaymanta xaggee ka raadinaya? Meel fog soo maaha? Xaggeena ku jirtay? Isaga beertiisa ku dhex jirtay soo maaha? Haddaba sirta hantiilayaasha ku hodmeen innagayna ku jirtaa. Horta yaana meel kale ka raadin, ta horta iga qabta. Markii aan ciwaanka dooranayay wuxuu dhaliyey su'aalo badan buu dhaliyey, isweydiin badan buu dhaliyey. Waa maxay sirtan ay hantiilayaasha ku hodmaan? Oo nin adag Cabdifataaxo, maxaa sirtan u dabiqi weyday? Oo maxay hantiilayaasha laftidoo sirta dadka ugu sheegi waayeen? Oo hadda waxay leedahay sir baa maanta helaysa, guriga markaa ka baxdana hantiilaa noqonaysa. Intaba ha waxaan inii soo ururiyey 10ka kitaab. Bardhegaysta, waxaa inii soo ururiyey 10ka kitaab ee ugu muhiimsan oo ugu tayada fiican ee ka hadlay sidii dhaqaale loo sameeyo. Waa 10ka kitaab ee ka hadla ama wax ka qora sida hodan loo noqdo, sida lacag loo sameeyo, sida hanti loo sameeyo. Waxaan isku dayay marka oo idinku bishaaraynayaa nuxurkii 10ka kitaab ayaa maanta ina hordhigayaa. Waxaana hubaala oo qaacido ah, khayrkaa wuxuu sameeyey adiguna waa samayn kartaa. Marka ma iga guddoomaysaan nuxurkii 10ka kitaab? Ila waxayna waa daraaso, waxayna wada waa cilmi. Adduunkana waxa ugu qaalaysan waa qofku siiya ee daraaso. 10kii kitaabkeena ku sharaxay waa aragtaan soo ma? Ka u horreeya maxaa weeye? Rich Dad iyo Poor Dad, aabbaha qaniga ee aabbaha faqiirka ah. Ka labaad Isku nin baa qoray, waa Cash Flow Guarantee, afar geesoodka hodantimada lagu gaaro. Kan ku xiga waxa weeye The Richest Man in Babylon, ninkii ugu lacagta badnaa waddanka Babil. Midka ku xiga, The Millionaire in the Door, albaabka kugu xiga qof millionaire ayaa degan. Midka ku xiga, Think and Grow Rich, u feker sidii qof maaragtay yani hodan ah. Midka ku xiga, Secrets Millionaire Mind, asraarta ku duugan caqliga millionaire-ka. 10-ka kitaab nuxurkii xambaarsanaayeen ayaan inoo soo ururiyey, waxaana ku soo ururiyey 60 qodob. Qodobka koowaad muxuuna leeyahay? Sabab kasta natiijo ayaa ka dhalata, natiijo kastana sabab ayaa keentay. Sabab kastoo la sameeyo maxaa ka dhasha? Sabab kastoo, wax kastoo la sameeyo maxaa ka dhasha? Natiijo. Natiijo kastana maxaa keenay? In ilmo dhasho maxaa keenay? In ilmo dhasho maxaa keenay? Guur baa keenay, soo maha? Inaa ilmo dhalo maxaa keenay? Marka natiijo kasta maxaa ka dhasha? Sabab. Sabab kastana maxay dhashaa? Natiijo. Waan sharxi doonaa qaacidadaas, way isku raacsan yihiin. See marka hodantimo loogu noqdaa baan iyadana waan idin sharxi doonaa. Qaacidada labaad, waxaad aaminto ee aad rumaysan tahay ayaa heshaa. Maanta intiina meesha fadhida haddaad aamintaan oo rumaysaan inaad hodan noqonaysaan, waa noqonaysaan. Waxaad aaminto oo aad rumaysan tahay ayaa heshaa. Sidoo kale noloshu waa go'aan. Noloshu waa go'aan. Go'aan kastana fikirkii keenay midabkiisa ayuu yeeshaa. Noloshu maadaama ay go'aan tahay, go'aan kastana fikir baa ka dambeeya. Go'aan kasta maxaa ka dambeeya? Fikir. Go'aankaa qaadato marka wuxuu yeeshaa midabka fikirkii ka dambeeyey. Midka afraad, waxaad malayso oo aad filanaysid waa heshaa. Midda shanaad, nimaan dhigaal lahayn saboolnimo kama baxo. Midka lixaad, maalgasho kaydkaaga. Aan ku bilowno midka koowaad. Midka koowaad aan ku bilowno. Waxaynu nidhi aynu ku bilownay, sabab kasta natiijay keentaa, natiijo kastana waxaa keenay sabab. Money is a result. Lacag in la helo waa natiijo dhalatay, soo maha? Isaga la socda, lacag inaa hesho waa natiijo. Sidoo kale wealth inaad noqoto, hantiile inaad noqoto, maxaa weeye? Natiijo. Caafimaad inaad hesho maxaa weeye? Natiijo. Gelin lahayd. Ani maal dhowt waxaan akhrinayay, ma maanta ahaydba, ee wiil 5 sano jiray oo shirkad asaasay. Waayo hooyadiisu arkay oo aan dhowr jeer, "Hooyo, waxaa isii ma hayo, ma hayo." Banaanku wuxuu dhigtay marka kabar yar oo wuxuu iibiyaa macmacaanka. Waa 5 jir, dadkuba ka iibsanayaan, lacag badan buu helaa. Hadda shirkad buu asaasay, ice cream ku sameeya, isagoo 10 sano gaarin. Kaliya muxuu u baahan yahay marka maalgashigii meel fog ina kama jiro. Marka insha Allah kulankeena dambe intiinaasoo businessman ama business people ah aa ini imaado. Aad baa umahadsan tihiin. Shukran, asalaamu calaykum.
Rabaa maadaama oo aynu maanta tababarka noocaana qaadanay, inaynu marka koowaad ku fekero inaynu bilowno sidii aynu processka u bilaabi lahayn. Leanna waxa waxa qofka saboolka isagaa doortay, qofka qanigaana isagaa doortay. Marka tallaabadii koowaad aan qaadno aynu saboolnimada uga bixi lahayn oo maxay tahay? Aan samaysano account xisaabeed, hal account xisaabeed aan wax dhigi karro. Kow, aan ku bedelo fikirka ah. Waxaan arkaya maalin oraah waxay leedahay ee ku bedel sidee shaqo u helaa, waxaad ku beddeshaa sidee baan 10 shaqo u abuuraa. 10 shaqo sidee u abuuraa? Haddaad ku fekerto inaad 10 shaqo abuurto, halkaad ku fekeri lahayd see adigu shaqo u heshaa, Waxaad gaaraysaa hadaf ah inaad maskaxdaadu at least ay ka baxdo kofarkii aad see shaqo u helaa, ilaa 10 qof aad u fekeraysa inaad shaqo u abuurto. Dhallinyarada afkaartaas in la mideeyo oo marsha wax la isku darsado, laba qof, saddex qof is aaminaan, wax isku daraan, contribute gareyn, waxbay soo saaraysa. Sheekh Xasan wuxuu yidhi, see la isu aaminaya? Waxay la tahay horta communityga Soomaalida waxay u badan dad muslima oo inta badan waana la yaqaanaa. Qofka markii aan taan wax ku darsan waa inaan qofka dabeecad taqaaniin oo wax isku darsan kartaan. Taas waxay keenaysaa marka hadhow qofkii inaad saadaalin karto qofkaani inaad wax isku darsan kartaan iyo in kale. Waxaa maanta idinka buuxinay form baa laidinka bixiy, soo qof walba waa saxeexay. Waa idinla soo xiriiraynaa, qof kasta mar waa soo wici doonaa, ilaa dad saaxiibaa oo isbartay baa nahay, soo ma? Waa idinla soo xiriiri doonaa. Bangi Amal idin saa idinkaga hari maayo, waa idinla soo xiriirayaa, fariimo idiin soo dirayaan. Markaan idinla soo xiriirna soo dhoweeya, fariimaha iyaga akhrista, ee waxa weye nagu xidhnaada. Waxa laga yaabaa idin soo waco oo asxaabta tiimku idin soo wacaan oo qaybta marketingku idin yeedhaan, dhaan account baa kaale furo, noo imaada, account diyaar baa idin. Waa free furashadiisu, waa free sanadkii, maintenance cost male. Inaad wax kala baxdo waa free. Muqdisho haddaad tagto, akoonkaaga lacagta kugu jirta Muqdisho kala baxaysa, Hargeysa kala baxaysa, Baydhaba kala baxaysa, Kismaayo kala baxaysa, meel kastoo bangi Amal ku yaalla lacag la'aan baa kala baxaysa. Meel kastoo bangi Amal ku yaallo lacag la'aan baa kala baxaysa. Waa tegaysaa bes, waxaa la soo baxaysaa ID-gaagii, lacagtaada la baxaysa. Marka waad la soo xiriiri doonaa, inaad soo dhaweysaan baan rabaa.
Iyo tababaraha oo Cabdifataax oo waqtigiisa ina siiyey. Runtii waxaan is leeyahay ujeedku wuxuu yahay in bulshadeenna iyo dhallinyaradeennu fekerka lagu baraarujiyo in wax la abuuri karo. Dabcan waad dareemi kartaan bangiga Amal hadduu hadaf kale leeyahay, dabcan dee wuxuu la xiriiri lahaa dadka dhaqaalaha leh, ganacsatada waaweyn iyo maalqabeennada. Laakiin hadafku wuxuu yahay in bulshada wax lagu celiyo qayb ka mid ah. Dhallinyaraduna maadaama inta halka fadhida Muuse ugu horeeyo, Cabdifitaax ku xigo, anigu ku xigo, macallimiin baan nahay, macallimiin baan nahay, macallimiinta jaamacadaha. Sidaa awgeed dhallinyarada waxaan ognahay inay yihiin bulshada inta ugu muhiimsan. Sidaa awgeed baan u doorannay inaan number one ka dhigno. Mar kastana waa noo yihiin, waa saaxiibadaya, waa dhallinyaradayadii. Sidaa awgeed annaguna waxaan soo marnay jiilkaas dhallinyaranimo. Qaarkii waa ku jiraan baa maray, aniga waxoogaa cirana maha. Marka waxaa idin rabaa, saaxiibayaal, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Runtii waxaan rabnaa xafladaha noocan oo kaleeta inaan dhowr jeer soo celcelinno. Cabdifitaax hadda waa noo yimid, waxaan rabnaa mar kale inuu noo soo noqdo mawduucka ka muhiimsan. Marka runtii aad iyo aad baa u mahadsantihiin waqtigaana siiseen.
Magacaygu waa Bishaar Maxamuud Cusmaan. Waxaan ka mid ahaa dad ka soo qayb galay tobabarka noo qabanayey macalinka qaaliga Cabdifataax Cajab. Kolley tobabarka waxaan ka faa'iidnay faa'iidooyin badan. Markaan qolka soo gelinay hoolka, waxaan aaminsanaa inaan ganacsi la samayn karin oo aan dhaqaale la abuuri karin. Waxaan ku rajoonaynaa 100% albaabka markaan ka baxayo inaan haysto fikir ah inaan samayn karo ganacsi, aana ka mid noqon karo dadka taajiriinta caalamka. Macalinka waa mahad celinaya, kasoo qaybgalayaasha waa mahad celinaya, kaamiramanka waa mahad celinaya.
Barakaatu. Ana magacayga ku bilaabaya, waxaa la dhahaa magacayga Faadimo Daahir Axmed. Waxaan aad u soo dhaweynayaa barnaamijkan aadka u quruxda badan. Runtiina waxaan leeyahay waa fikrad naga maqnayd haddaan nahay dhallinyaro. Waxaan u hambalyeynayaa bangiga Amal iyo tababaraha noo soo gudiyay barnaamijkan, Cabdifataax. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tahay 100%. Waxaana rajaynayaa qof kastoo halkan jooga inuu noqonayo xubin ka mid ah ganacsadayaasha Soomaaliyeed. Waana soo dhaweynayaa barnaamijkan, maasha Allah, waa mahadsantihiin.
Waxaan soo dhaweynayaa marka hore bangiga Amal International fursadda qaaliga ay noo siiyeen inaanu tababarkaa ka faa'iidaysano, oo tababaruhu waxa weeye khibraddiisa uu nala wadaago, oo waxa weeyaan ay maantay dadku nin walba uu aaminsan yahay inuu wax noqon karo, wax qaban karo, oo meeshuu qof ka fekerayey shaqa sida u heshaa uu maanta ka fekerayo shaqo waa inaad abuurataa adigu. Aad baa umahadsantay.
Waraxmatullah. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan magacayga ku bilaabo, Safiya Cabdullaahi Cali baa lay dhahaa. Waxaan ka soo qayb galay tababarkan macalinkayga Ustaad Cajab, waan u mahad celinayaa, iyo dhammaan macalimiinta joogtay, macalimiintaasoo in badan tababar badan ku wada qayb qaadanay. Caawa laga bilaabo waxaan u malaynayaa inaan maanka gashtay inaan maalqabeen ahay. Waan rajeynaya inaan noqdo maalqabeen, dhammaanna waan rajeynaya shacab.